Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuuna ka jawaabay hadalla habeenkii xalay ah kasoo yeedhay madaxda xisbiyada mucaaradka u cudiyay Wadani, kuwaasee eeday ugu jeedinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale, wasiir Kaahin wuxuu sheegay in kulankii xalay ka dhacay qasriga madaxtooyada ee xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Biixi ay ku yeesheen aanay wax natiijo ay kasoo bixin, islamarkaana ay diyaar u yihiin xisbiga Kulmiye inay sii socdaan wadahadaladii. Dhanka kale, wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay qabsoomaan doorashooyinkii sanadkan Somaliland laga filayay ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada.
Now haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, wuxuu mar walba diyaar u yahay in wadahadalku uu socdo. Waxaan diyaar u nahay inaanaan dhex gelin muddada wadahadalku socdo hadallo iyo waxyaale xanaf reebaya, inaanaan saxaafadda ku badanin ama aanan, maxaanku idhahday, dadweynaha misliid gareynin, si khalada waxba ugu tilmaaman. Xaaladda hadaladii baxay waxaa ka mid ah madaxweyne cadhaysan baanu meesha ugu tagnay, maxaanku dhahday, iyo arrimo noocaasa. Inaanaan anaku odhanin xusbiga Wadani iyo xusbiga uu cid iyo cid cadhaysan iyo hebel caynkana iyo hebel caynkana inay tiraahdo, inaanu si mas-uuliyadi ku dheehan tahay u dhaqanno. Kulankana annakaa markii hore Cali madaxweynaha faray oo dee Kulmiyuu ka tegey, kuwa dambena annakaa farnay, kuwo kalena diyaar baanu nahay gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen ilaa intaanu arrimaha isla dhammaanaynay inaanu, maxaanku dhahda, aan wada qabanno. Waxaan kaloo aaminsanahay qodobada laga hadlayo ee ah kow, marka ugu horeysa ururada siyaasiga ah, waxaanu aragnaa inuu yahay oo uu qeexayo xeer number 14 2011 buu ku soo baxay markii hore. Wax ka bedel iyo kaabis markii lagu sameeyeyna waxa uu noqday xeer number 14 2021kuu noqday. Kuwana waxaanu aragnaa inuu xeer sharciya dastuuri ah qaranku leeyahay sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro laftiisu xusbiga Wadani uu kaas xeerkaas jidaynayo kulanka iyo furista ururada siyaasiga ah doorashadoodii inuu ku soo baxay, in, maxaanku idhahdayey, uu yahay qaynuun sharciya oo qaranka, maxaanku idhaahdayey, dan loo mooday inuu ka mid noqdo geedi socodka iyo taabagalka dimuqraadiya hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland, inuu kaasina, maxaanku idhahday, kow ka yahay. Waxaanu kaloo u aragnaa arrinka, maxaanku idhahday, commissionka anaku faragelin uma aragno, diyaarna uma nihin inay cidi farageliso, hadduu anaka yahay iyo hadduu cid kaleba u yahay. Waxaanu aragnaa inuu, maxaanku dhahday, dariiq qaynuuniya, maxaanku dhahday, ay hawshiisu ay ku dhammaato. Mana doonayno xusbi ahaan Kulmiye inaanu farafarayno, inaanu wax ka sheegno kanaa sidana iyo ciddana sidana iyo halkana sidana inaanaan odhanin, waayo, maxaanku dhahday, waa commissionka doorashooyinka sharciyadiisa wixii lagaga saxayo iyo ciddiisuna waxay ka wada dhexaysaa commissionka iyo, maxaanku dhahdayey, iyo madaxweynaha. Arrinta doorashada xusbiga Kulmiye diyaar buu yahay, diyaar buu yahay, mar walba diyaar buu yahay. Haddii berrita la qabanayo, haddii saa dambe la qabanayo, diyaar buu yahay. Waxaan leenahay markaa ururada taladaanu dhiibayna waxa weeye, saaxiibayaal, inta aynu doonayno hadalka iyo muranku aynu ku jirno, waa ogtihiinoo commissionkan doorkii hore la magacaabay muddo sanad ku dhow ayay ansixintiisu gaadhay. Haddii markii dambe lasoo saarayna taladay markii horena waxay haysteen commissionkii commissionkan ka horreeyey oo ay ka laalaadeen muddo 2 sanadooda oo ay dhahdeen commissionkaasi doorasho qaban maayo. Markii dambe commissionkan la magacaabayna waxa ay soo jeediyeen commissionkii horey ka ashkatoonayeen hala soo celiyo. Annagu markaa waxaan leenahay oo ku talinaynaa dariiqa ay marayso doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ta ururada tahay iyo hadday madaxtooyada tahay iyo hadday dariiqa loo marayo tahay, waxa aanu leenahay oo ka taagannahay inuu noqdo dariiq qaynuuni ah oo sharci oo wixii laga gansadana Layska weydiiyo, laga wada hadlo oo laga wada tashado. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Same Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.